Asalaamu calaykum aqaarti meel waa joogtiin oo mar kale muuqaal cusub aa ku eegi doonno wararkii ugu dambeeyey suuqa kala iibsiga iyo akhbaaraadka xilligan ee wargeysyadu ay suuqa ka qoriyaan. City oo mar kale suuqa lacaga badan gelinaysa, Liverpool iyo Barca isdhaafsan kara, Luis Diaz iyo Frenkie de Jong, Flamengo oo doonaysa Casemiro iyo Arsenal oo si shooga ku doonatay markan Diogo Jota oo u ciyaara Liverpool, Chelsea oo laacib qad dhexa ka doonaysa kooxda kubadda cagta ee Sporting Lisbon xilli Marco Verratti uu doonayo inuu dib ugu soo noqdo qaaradda Yurub, Liverpool oo markaan difaac ka doonaysa kooxda kubadda cagta ee Feyenoord xilli Bayern Munchen iyo Juventus ay ku dagaalamayaan Virgil van Dijk oo kooxda Liverpool ah. Haddii aan muuqaalkeeshan wala garay, kanaalkana subscribe noo saar. Haddii aanu ku bilownana wararkii ugu dambeeyey suuqa kala iibsiga, kooxda kubadda cagta Manchester City ayaa markaan waxay rabaan suuqa mar kale inay ku noqdaan, lacaga badanna ay geliyaan. Suuqii haatan ah 218 milyan ayay qarash garayeen xerta oo hogaamiyo macalin Pep Guardiola. Markan waxay doonayaan lacaga intaa ka badan ama ku dhow inay mar kale qarash gareeyaan, iyaga oo doonaya xidigo haatan horyaalka Bundesliga ka ciyaara. Weliba waxay doonayaan xidigo u ciyaara kooxaha kale ah Bayer Leverkusen iyo kooxda kale ee lagu magacaabo RB Leipzig. Pep Guardiola ayaana doonaya in kooxda kubadda cagta City xilli ciyaareedka dambe uu ka dhigo mid adag, maadaama xilli ciyaareedkan haatan socda ay nimanku ay wareereen. City ayaana haatan Bayer Leverkusen ka doonaysa laba wiil oo kale ah Florian Wirtz iyo ninka kale lagu magacaabo Frimpong oo ka ciyaara dambeedka midig. Labadan wiil ayaana haatan City waxay u qorsheynayaan lacago 190 milyana, xilli kooxda Bayer Leverkusenna ay doonayso in Florian Wirtz keliya laga siiyo 150 milyan lacago ku dhadhow. Sidoo kaleeto RB Leipzig wiilka u ciyaara ninka lagu magacaabo Xavi Simons ayay City waxay ku raadinayaan lacago gaaraya 40 milyan, xilli kooxdiisa RB Leipzig ee suuqii haatan ahayna si rasmi ula wareegeen laacibkan oo kooxda Paris Saint-Germain ay si toosa kala soo wareegeen oo la hore amaah ayay ku haysteen, laakiin heshiis rasmi ah ayay ka saxiixdeen. Marka City Xavi Simons way doonayaan, Florian Wirtz oo xulka Germany iyo Bayer Leverkusen u ciyaarana target ayay ka dhiganayaan, walow laacibkan kooxo kale ay aad u daneynayaan, maadaama ninkan qaab ciyaareedkiisu uu markan soo jiidanayo kooxa waaweyn oo qaaradda Yuruba. Real Madrid ayaana ninkan u aragta bedelka mustaqbalka ee Toni Kroos oo kubadda cagta ka fariistay. Marka Toni Kroos ayaaba ka dhex arkaanba Madrid iyaguna. Cityna waxay rabaan ninkan inay qalcadooda keenaan. City sidoo kaleeto waxay raadinayaan dambeed midig, maadaama Walker oo faarujiyey Etihad Stadium una dhaqaaqay dhanka iyo Milan. Markan waxay doonayaan in ay soo xirigeliyaan ninka lagu magacaabo Frimpong, kaas oo haatan qaab ciyaareed cajiiba ku haysta qalcadda Bayer Leverkusen ee ku ciyaarta ee Bayer Arena. Pep Guardiola ayaa suuqa haatan ay soo xerogeliyey xidiga badan oo ka mid yahay Nico Gonzalez oo Sport kooxda Porto ay ka keeneen, Khusanov oo laga keenay dhanka iyo Faransiiska kooxda ka dhisan Lens, Mohamed Marmoush oo ka imaaday dhanka iyo kooxda lagu magacaabo Eintracht Frankfurt. Marka City xidigahaas ayay soo xaabiyeen oo 218 milyan ay kasoo bixiyeen. Haatanna waxay doonayaan Frimpong, Florian Wirtz iyo Xavi Simons inay soo xirogeliyaan. Dhinaca kaleeto kooxda kubadda cagta Arsenal ayaa markan waxay si shooga ku doonanayaan laacibka weerarka ugu ciyaara kooxda kubadda cagta Liverpool, ninka lagu magacaabo Diogo Jota, oo haatan kooxda kubadda cagta Liverpool iyagu ay haatan doonayaan inay iibiyaan. Waxayna u iibinayaan hal sabab darteed: laacibkan waxaa ku soo noqnoqdo dhaawacyo badan. Marka sidaa daraaddeed Liverpool macalinkooda Slot wuxuu doonayaa in isbedelo waaweyn uu ku sameeyo kooxda kubadda cagta Liverpool. Marka Diogo Jota markan macalin Mikel Arteta ayaa si shooga ku doonaya. Markan xitaa wargeysta England ka soo baxay waxay sheegaan lacago waaweyn in Arsenal ay markaan ay ku baadigoobayaan wiilka Bortuqiiska ah ee lagu magacaabo Diogo Jota. Marka Arsenal toddoba saxiixna suuqa way ka doonayaan. Suuqii haatanahay ciyaartoy badan ay liiska ku darsadeen, hal nin kama aysa soo qaadan. Marka kooxda kubadda cagta Arsenal macalinkooda Arteta wuxuu doonayaa xilli ciyaareedka markuu gabagaboobo suuqana uu dib u furmo.
In kooxda Arsenal xidigo badan uu keeno. Suuq walba Arsenal xidigo dhowra ayay raadiyaan, badankoodna mooda helaanba. Haatan Diogo Jota ayaa markan kusoo biiraya liiska macalin Mikel Arteta uu suuqa uu ka doonayo. Liverpoolna waxay ninkan u iibinayaan sababta ah in dhaawacyo ay kusoo noqnoqonayaan. Marka Arsenal Diogo Jota ayay doonayaan. Dhanka kaleetana kooxda kubadda cagta ee Barcelona, ninka suuqa u qaabilsan, ninka lagu magacaabo Deco, ayaa markan waxaa laleeyahay wuxuu ka shaqaynayaa sidii Liverpool looga soo qaadi lahay Luis Diaz. Garabka reer Colombia ayaa markan Barcelona doonayaan, waxayna rabaan waddo ah ama dariiqa inay u maraan Frenkie de Jong xaggiisa, oo Frenkie de Jong ayay doonayaan in dhanka iyo Anfield laga rido, iyaguna Luis Diaz ay soo qaataan. Marka labada kooxood waxaa laleeyahay heshiis isdhaafsiya ayay sameyn karaan, sida ay daabacaysa majalada caanka ah ee El Nacional oo kasoo baxday Spain. Marka Barca iyo Liverpool waxaa laleeyahay waxaa macquul gala in dhex maro heshiis isdhaafsiya kaasoo u dhexeeya ciyaartooyda kala Frenkie iyo Luis Diaz. Marka Liverpool iyadu way raadinayeen ninka lagu magacaabo Frenkie de Jong. Sidoo kaleeto Manchester United ayaa muddo dheer ninkan bartilmaameed ka dhiganaysa, laakiin waa koongowda. Barca iyagu ruuxooda ninka lagu magacaabo Luis Diaz muddo dheer ayay daba taagan yihiin. Dhinaca kaleeto kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayaa markan u dhaqaaqaysa wiilka qalbada dhexe ugu ciyaara kooxda Las Palmas, amaahdana ku jooga La Liga, ninka lagu magacaabo Diarra Uzugo. Diarra Uzuga oo milkiyadiisu ay leedahay kooxda kubadda cagta ee Sporting Lisbon ayay markan kooxda Chelsea doonayaan, waxayna rabaan saxiixa ugu horeeya inay ka dhigaan marka uu xagaaga dhammaado, suuquna uu dib u furmo. Kooxda ku ciyaarta qalcadda caanka Stamford Bridge ayaa markan waxay dardar gelinayaan ayaa laleeyahay, sida haatan wargeysada Spain ka soo baxay ay daawacayaan, sida ay kusoo xerogeli lahaayeen ninka lagu magacaabo Diarra Izuga, kaas oo ama haatan ku jooga kooxda Las Palmas. Dhanka kaleetana Bayern Munich iyo Juventus ayaa markan ku dagaalamaya difaaca jooga dheer ee xulka Holland iyo kooxda Liverpool, ninka lagu magacaabo Virgil van Dijk. Virgil van Dijk ayay markaan isku hayaan kooxahan ka kala dhisan Germany iyo Italy. Laacibkan ayaa weli wax contractiga u saxiixin kooxda ka dhisan Anfield ee Liverpool, walow haatan Liverpool ay ka shaqaynayaan sidai qandaraas cusub ay kaga saxiixi lahaayeen Maxamed Saalax, Virgil van Dijk iyo ciyaartooy kale oo ka mid yahay Alexander Arnold. Laakiinse labada kooxood ee kale ah Bavarianka iyo kooxda kale lagu magacaabo Juventus markan waxay doonayaan ninka lagu magacaabo Virgil van Dijk inay Liverpool ka soo qaadaan. Dhinaca kaleeto umuuraha Liverpool waxaa haatan qayb ka noqonaya, Liverpool ayaa doonaysa difaac u ciyaara kooxda kubadda cagta Feyenoord. Difaacan ayaana lagu magacaabaa David Hakinson. David oo ah kabtanka kooxda kubadda cagta Feyenoord ayay haatan doonayaan. Ninkan waxaaba loo arkaaba bedelka Virgil van Dijk. Haddii ay Liverpool ku fashilanto in qandaraas cusub oo u saxiixo, waxay rabaan ninkan inay soo qaadaan oo Feyenoord ay ka keenaan. Marka laacibkan ayaana haatan isagu ruuxiisa wuxuu doonayaa inuu ka hoos shaqeeyo macalinka lagu magacaabo Arne Slot. Marka Slot haatan ninkan ayuu wuxuu u arkaa bedelka Virgil van Dijk. Dhinaca kaleetana kooxda kubadda cagta ee West Ham United, West Ham xitaa keligeed maahan, Fulham iyo Bournemouth dhammaantood waxay doonayaan wiilka haatan Qatar ku sugan ee lagu magacaabo Verratti inay qaaradda Yurub dib ugu soo celiyaan. Isagu ruuxiisa wuxuu doonayaa inuu dib ugu soo laabto qaaradda Yurub. Laacibka hore Paris Saint-Germain ayaa markan wuxuu doonayaa inuu ka ciyaaro Premier League. West Ham United, Fulham iyo Bournemouth dhammaantood waxay yihiin kooxaha ninkan aad iyo aadka haatan u xiiseynaya. Dhinaca kaleetana Casemiro ayaa markan waxaa laga doonayaa wadankiisa hooye ee Brazil, waxaana doonaysa kooxda weyn ee Flamengo. Flamengo ayaa waxay rabaan inay isku darsadaan Casemiro iyo Jorginho oo u kala ciyaara United iyo Arsenal. Labadan wiil ayaa markan waxay rabaan inay soo qaadaan. Haatan Jorginho sheekadiisa waa u gabagabo, heshiiska shakhsiga way la gaareen, si free ayayna ku heliyaan. Casemiro oo boos aan ka haysan Old Trafford, markan waayihiisii gabagaban ay yihiin, 32 jirkan waxaa laleeyahay dhanka iyo Brazil ayuu markan u dhaqaaqi karaa, oo kooxda kubadda cagta Flamengo ayaa aad u xiiseynaysa. Marka laacibkii hore ee Madrid iyo haatanna Manchester jooga dhanka iyo Brazil inuu dib ugu noqdo ayaa laga yaabaa. Haddii aan muuqaalka heshan, like garay, kanalka subscribe nasar. Goodbye.